Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha xushmadda, xurmadda, ixtiraamka iyo xanaanaynta mudan, ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan oo insha Allah aynu ku soo qaadanayno ama aynu ku eegayno arrin bulshadeennu ay noo soo weydiiyaan si toosa, si dadban, dhinaca commentiga, Gmailka iyo dhinaca taleefanaadka intaba ay naga soo weydiiyaan, oo bulshada noocyadeeda kala duwan ku dhaca ama jiro inta badan ku timaada, oo qaabka loo cilaan saaro ama markaa qofka loogu dabiibo ama loo daweeyo ay u raadinayaan dhinaca guriga ama home remedieska, isagoo qofku gurigiisa jooga qaabka ula tacaalayo ama uu iskaga dabiibayo ama uu doonayo inuu relief iyo bogsasho uga helo. Arrintaasaynu doonaynaa clipkan insha Allah inta Ilaahay naga waafajiyo inaynu ku cover garayno ama aynu ku daboolno ama intii markaas aynu ka gaadhno aynu il iyo baal iyo turxaanba kaga saarno. Arrintaasu waa caabuq ku dhaca dhinaca maqaarka, gaar ahaan waa caabuqa lagu magacaabo medical terminologyga eczema, ee Soomaali ahaan ama bulsho ahaan aynu u naqaano cambaarta, ee jidhka meelo kala duwan kaga dhacda, gaar ahaan dhinaca madaxa iyo luqunta iyo xubno badan oo ka mida jidhka ayay aada ugu badantay. Arrintaasaynu doonaynaa qaabka dabeeciga ee loo daweeyo ama loo dabiibo adoo gurigaaga jooga inaynu clipkan insha Allah aynu ku cover garayno ama clipkan aynu ka soo duubno oo runtii bulshadeena qiimaha iyo wanaagga badan aynu ugu sheegno. Ka hor intaynaanu iman qaabka dabeeciga ah ee loo daweeyo arrintaas, waxaynu doonaynaa inaynu isxasuusino xanuunadii ku dhici jiray maqaarka ama ku dhaca maqaarka ee mararka qaar aynu ka hadalnay iyo kuwo aynu ka hadli doonno, oo inta badan shan lagu soo uruuriyo ayaynu doonaynaa inaynu magacyadooda isyara xasuusino iyo waxa sababa, si arrintan ay ugu noqoto aynu ka hadlayno arrin markaas gaashaankeeda iyo dadku aanay ugu qaldin ama aanay iskugu qaldin xanuunada iyaguna maqaarka ku dhace aynu tilmaami doono. Xanuunada waxaa ka mid ah scabies, eczema, cellulitis, dandruff iyo impetigo. Shantaas ayaa inta badan ku caana oo ku dhaca maqaarka dadka ama maqaarka ibni aadanka. Intani waxa ay leeyihiin faraacin kala duwan iyo waxyaabo sababa. Scabies waa xanuun runtii ku dhaca maqaarka. Inta badan looma tixgeliyo inuu yahay infection ama caabuq, laakiin waxaa loo tixgeliyaa wax loo yaqaano infestation ama xaalad si temporary ah u dhacda oo markaa maqaarka meel ka mid uu qofka ay boog noqonayso. Waxaa sababa parasite la yidhaahdo itching mite ayaa sababa oo ka qayb qaata inuu qofka arrintaasi ay ku dhacdo. Meelaha laabatooyinka iyo faraha ayaa inta badan marka uu ka jidho ama uu ka taabto ayaa meeshii biyo ay galaan oo dheecaan ay yeelataa oo boog ay isku beddesha. Xayawaankaa yar ama parasitekaa la yidhaahdo itching mite ayaa ka qayb qaata arrintaa inuu jidhkeenna ku sababo. Nooca labaad ama jirada labaad ee ku dhaca dhinaca maqaarka iyadana waxaa la yidhaahdaa waa cellulitis. Isaga inta badan waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay inflammation oo subcutaneous connective tissue. Nudayaasha isku xidhan ee maqaarkeenna ayaa qofka kaar iyo xanuun sameeya oo uu dhibaato ka dareema, ama maqaarka sare qeybtiisa marka la dhaafo qofkii waxaad moodaa in ay nudayaasha maqaarku ay aada u cuncunayaan, oo markaa uu qofku isxoqayo oo itching iyo kaar iyo xanuun uu ka dareemayo. Taasina inta badan waa jiro ku dhacda dhinaca maqaarka oo arrintaas ayaa sababta. Haddaynu u nimaadno dandruff, waa waxyaabaha aynu u naqaano Soomaali ahaan toxobta, ama qofku marka uu feedho ee uu gafeedha isticmaalo ka soo daadata, gaska ka soo daata. Waxaa sababa inta badan iyadana fungus ama noolaha inagu sababa xanuunka noole ka midoo magaciisa layaa fungus, gaar ahaan Waxa uu leeyahay ama lagu magacaabaa Malassezia, oo waxa uu sameeyaa, wuxuu feeding ku sameeyaa oo uu quutaa oil on the scalp, waa saliidda dul saaran madaxa ee dabeeciga ayuu quutaa. Kadib maqaarka madaxa ayaa waxau noqdaa mid dry ah oo qalalan. Taasina waxay keentaa qofkii in maqaarkii uu daato, oo markan aad feedhaysa waxaa kacaya gaska kacaya waxa weeyaan waa maqaarkii oo qalalay oo saliiddii dabeeciga ahayd uu ka nuugay ama ka isticmaalay funguska ay lagu magacaabo Malassezia. Haddaynu u nimaadno ka lagu yidhaahdo isagana, dabcan waa jirooyinkii ayaynu ku dhex jirnaa ku dhacayay maqaarkee, impetigo. Impetigo isagu inta badan waa contagious bacterial skin infection baa la yidhaahdaa. Waa xanuunada inta badan taabashada lagu kala qaado. Bacteria ayaa sababta. Laba bakteriyo ayaa inta badan caan ku ah. Bacteria waxaa la yidhaahdaa waa Staphylococcus aureus, midna waxaa la yidhaahdaa waa Streptococcus pyogenes. Kuwaasaa iyaguna waxay ka qayb qaataan inay sababaan, oo markaa maqaarkii ayaa dheecaamaya oo caabuqaya, oo markaa uu ka da-ayaa dareero badani. Qofka hadduu qof kale taabtana wuu gudbin karaa, oo waxa uu ka mid yahay waa contagious diseaseka ama waa xanuunada la isqaadsiiye ee kala gudba ayuu ka mid yahay. Labadaa bakteriya ayaa iyagana sababa. Haddaba arrinta runtii la yaabka ee dhakhaatiirtu ilaa hadda ay ku khalkhalsan yihiin ama ilaa hadda waxa sida rasmigaa u sababa scientifically aan loo ogaanin waa eczema. Waa kan clipkeenu maanta dul hoganayo ama aynu doonayno inaynu ku sheegno muuqaalkeena ama qaabka dabeeciga aynu doonayno in la iskula tacaalo aynu kaga hadalno, waa eczema iyo cambaarta. Cambaarta dhakhaatiirta qaad waxay u refer gareeyaan inuu sababo fungus ama noolaha ilmaqabatinka ah ee lagu magacaabo fungus, halkay kuwo kale ay yidhaahdaan waa bacterial infection oo bacteria ayaa ka qayb qaadata. Dhakhaatiirta qaar xagga allergyga ayaa ku tilmaamaan. Qaar waxay yidhaahdaan waa self immune, ama markaas waa jidhka oo runtii waxay irritate ku sameynayaan ama ay cunayaan ayaa jidhku waxa uu isku sameynayaa in uu arrintaa la dagaalamo, isagoo arrin foreign ama arrin dhibaataynaysa u arka. Taas ayaa keentay inuu qofkii markaas ay meeshii ay boog samayso. Waxay xilliyada qaar waxaa ka qayb qaata, siday dhakhaatiirta qaar ay tilmaameen aynu sheegnay, bacteria inay meesha marto ama ay ku dhalato. Ilaa hadda wax si rasmiya la iskugu waafaqsan yahay oo cambaarta samaysaa ama sababtaa ma jirto. Waa taata clipkeenan aynu ku soo qaadanayna, insha Allah aynu ku eegayna qaabka dabeeciga ah ee loo daweeyo. Cambaartu inta badan laba type ama laba nooc bay ku timaadaa. Mid cambaar cad ayaa la yidhaahdaa ama Soomaalidu qawad bay u taqaanaa, oo taasi waa mid jirta. Midina waa mid madaxa caruurta kaga samaysanta ama dadka waaweynba ku dhici karta, oo iyadana meesha ayaa caabuq iyo infection iyo dheecaan soo daynaysa. Dabcan way kala duwan yihiin, oo ta inta badan qawadka ama cambaar cadka iyada taa waa la isku waafaqsan yahay oo fungus baa ka qayb qaata sabiibitaankeeda. Laakiin ta inta badan dhibta badani waxa weeyaan ta caruurta ee ama boog samaysa ama markaa meeshu ay wareegto, ee xilliyadii waddanka la joogay ama waddankeena bulshada qaarkood ay qofka gubaan ama dab ay mariyaan ama waxyaabo kale ay ku cilaajaan. Waa taata runtii dhibaatada badan ee ilaa hadda waxa sida rasmiga u sababaya aan la ogeyn, laakiin almost dhakhaatiirta qaarba ay si ay ula kacaan oo iyagu markaa ay ku sheegaan, laakiin waxa maanta ilaa hadda scientifically loo ogaaday aanay jirin. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa clipkeenan ama aynu ku eegaynaa arrintaas taqawadka iyo ta kaleba, laba ka arrimood oo inaga caawinaya ayaynu eegaynaa. Toontu waxay ka mid tahay ilaa hadda waxyaabaha dhakhaatiirta herbalistiska ahi ay soo qaataan cambaarta ku dhacda caruurta iyo dadka waaweynba ku dhici karta ee boogta samaysa ee aan cambaarcadka ahayn, ee iyadu nabarka yeelata ee caabuqa yeelata. Inta la xoqo haddii la mariyo toonta dheecaankeeda.
Inay sidaa ku bogsanayso oo sidaa qofka ay kaga tegayso ayay dhakhaatiirtu isku waafaqsan yihiin. Arrinta kale ee iyadu cambaarcadka ahi waxa weeyaan in liindhanaanta la mariyo. Marka liindhanaanta biyaha laga tuujiyo in iyada la mariyo. Cambaarcadka waxaad marinaysaa liindhanaanta, marka biyaha ka tuujiso ayaa galkeeda lagu xoqayaa. Hadday qoorta ama laabta ama jidhka ay kaga taallo, acidity bay leedahay. Aciditygaasi waxa uu yahay waa anti fungus, ama funguska sababaya iyo jeermiska markaas sababaya goobtaas ayuu anti ku yahay oo ka hortegayaa oo la dagaalamaya. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa waa liindhanaanta cambaarcadka in lagu sameeyo. Waxaa kale oo dabcan iyaguna jira mar combining lagu sameeyo oo la shiido, liindhanaanta biyaheeda la tuujiyo, isla markaa toonta biyaheeda la tuujiyo, oo qofku biyaha uu ku maydhanayo uu ku darsado oo maqaarka guud ahaan uu ku maydho. Haddii markaas uu funguska ama cambaarcadku jidhkiisa ay ku wada baahday, inuu biyaha ku maydho, biyahaasoo lagu daray liindhanaanta biyaheedii iyo toonta biyaheedii, oo markaas laga miiray inay gaskii liindhanaantu ay ku jirto iyo toonta gaskeeda aad ka miirto oo biyahoo qura aad ku isticmaasho, ayaa qofku biyaha uu ku maydhanayo ku darsanaya. Labaduba waa anti germs, waa jeermiska ama funguska sababaya cambaarta ayay ka hortagaan oo u fiican yihiin. Maqaarkana way u wanaagsan yihiin, xad ilaa xad bay ugu fiican yihiin, oo waxyaabaha inta badan hadday noqoto microbialka inta badan dul saaran maqaarka way dilaan oo way la dagaalamaan. Arrintaasu waa arrinta dabcan aynu clipkeenna aynu doonayno bulshadeennu inay ku baraarugsanaadaan. Isla markaa clipka aynu ugu soo duubaynaa ama aynu muuqaalkan ugu eegaynaa labadaa qaab, saddexdaa qaab baa qofku ku daweynayaa. Haddaynu mar labaad ku soo celinno, cambaarta nooca iyadu goobaabinta samaysa ee caabuqa samaysa ee caruurta u badan waxaa lagu xoqayaa liindhanaanta. Kadib markaad ku xoqda ee meesha qolofta qofku uu ka qaado ayaa liindhanaanta biyaheedii lagu tuujinaya. Cafwan, waxaan u jeednaa toonta ayaa lagu xoqayaa, toonta ayaa lagu xoqayaa cambaartii aan markaa cambaarcadka ahayn ee caruurta u badnayd ee goobaabinta samaynaysay ee caabuqa samaynaysay. Diirka qofku markuu kaga qaado ayaa isla toonta lafteeda inta la tumo biyaha toonta laga saarayaa. Kadib waxaa lagu meeshii ay cambaartu ka soo baxday ayaa biyihii toonta lagu shubayaa ama la marinaya. Si joogtaa ayaa markaa qofku u isticmaali doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Muddo ayuu isticmaalayaa oo wadaya sida dhakhaatiirta herbalistiska ahi ay nagula talinayaan. Waa inuu muddo badan qofku uu wadaa oo isticmaalaa, gaar ahaan caruurta in aada lagu mariyo ilaa inta ay boogtu ka bogsanayso ee meeshii ay ka guurayso, markaa cambaartii ay ka baaba'ayso. Cambaarcadka iyada liindhanaanta ayay almost marka la tuujiyo ayaa iyadoo biyaheedii leh, liinta lafteedii oo galkeedii wadata ayaa meesha la marinaya, lagu xoqaya. Waa cambaarcadka, waa taqawadka Soomaali ahaan ama cambaarcadka aynu nidhaahno ee luqunta qofka ka soo baxda ee meelaha jidhka dushiisa ka soo baxda. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya loo isticmaalayaa waa in toonta biyo laga tuujiyo, liintana biyo laga tuujiyo, qofku biyaha uu ku maydhanayo uu ku darsado oo markaa maqaarkiisa uu ku maydho. Labaduba waa laba organic ah oo aan maqaarka waxba gaadhsiinayn. Microbialiska iyo pathogenka iyo microorganismka harmfulka ah ee jidhka iyo maqaarka wax ku samaynaya ayay la dagaalamaysaa. Caabuqa jidhka ayay ka saaraysaa meesha oo ay la dagaalamaysaa. Arrintaasi waxay faa'iideynaysaa inuu jidhka ka baxo waxyaabihii markaas ku sababayey cambaarta, labada tay bay leedahayba inay ka baxaan. Ilaa hadda labada shay ee sida rasmigaa loo ogaaday inay daweyso cambaarta waa toontaas oo lagu xoqayo, kadibna biyaha lagu tuujinayo cambaarta goobaabinka samaysa, iyo liindhanaantaas oo lagu xoqayo iyadana inta liinta caadi looga tuujiyo galkeeda iyo iyada la isku xoqayo ilaa meesha cambaarcadku ay ka baaba'ayso. Cambaarcadka waa liinta, cambaarcadka liindhanaanta ayaa lagu xoqayaa, halka cambaar madowga Ama cambaarta iyadu inta badan caabuqa samaysa ee goobaabinta abuurta, ama meesha nabarka la moodayo toonta lagu xoqayo ee marka diirka lagaga qaado biyaha lagu shubayo liinta ayaa runtii loo isticmaalaya. Labadaas ayaa ugu muhiimsan oo ugu fiican. Keliya labada kale marka isku darto, qofkii ayaa ku maydhan kara oo xataa maqaarkiisu caadi yahay oo aan iskaga baqsanayn. Haddii uu tusaale ahaan qofku xidho maryo kala duwan ama uu iskaga baqsan yahay inuu qof markaas uu maryaha la sheergareeyo ama inay dad meel wada sheergareeyaan, liindhanaanta waxa uu ku darsan karaa biyaha caadiga ah ee lagu maydho iyo biyaha inuu ku daro intuu labadaba dumo, laakiin biyahaas dabcan inaanay aada u badnaanin ayaa muhima. Haddii uu maqaarkiisa gaadhayana wuu ismarin karaa oo iyaduna dhibaato ma laha, oo wuu samayn karaa arrinta noocaana. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa clipkeennii ku saabsana qaabkaa loo daweeyo ee dabeeciga ee arrintaa mashkilada badan iyo dhibaatada badan mujtamaca iyo bulshada ku noqotay ee cambaarta jidhka looga saaro, iyadoo adoo gurigaaga jooga oo aan dhakhtar iyo mastaafo aan tegin. Waxaan aada ugu rajo weynahay waalidiinta iyo guud ahaan bulshadeenna, dadka inta badan ahlu caqliga ahi, inay markay arrintan isticmaalayaan si taxadar ku jirto, oo weliba khusuusan haddii carruurta loo marinayo, iyo kalsooni badan iyo deganaansho badan ay ku jirto inay isticmaalaan. Isla markaa taxadaraadkeeda waxaa ka mida qofku inuu joogteeyo oo si uu natiijo sax ah oo fruitful ah oo wax ku oola oo waxtar leh uu gaadho inuu markaa joogteeyo. Aad baan ugu rajo weynahay inay dhammaan bulshada arrintaa la dhibani ay kaga bogsan doonaan. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaaye, fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada kale aynu jecel nahay kanaalkeennan inay qayb ka noqdaan oo ay nagu soo xidhmaan ama ay nagu soo biiraan, si ay noola wada wadaagaan clipyada manaafacaad kale ama barnaamijyada caafimaad ee markasta aynu bulshadeenna usoo bandhigayno. Intaas ayaanu idinku dhaafaynaa oo runtii annakoo idiin rajaynaynaa nolol wacan iyo caafimaad taama. Amaano Allah ayaanu idinku dhaafnay waanu idinka tegaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.